Waxay
Saki.
Maxaa kugu dhacay?
Ruux uma dhicin, Sakariye.
Isku day inaa wax iga qarisid. Wax walba waa maqlaya. Ii sheeg waxa dhacay.
Uma dhicin, buu. Ma iga caawin kartaa? Gurigayga aad uu fog yahay. Taleefankaygana guduhu iga jiraa. Mooto ma ii saari kartaa?
Haa, waa ku caawin karaa, laakiin ma ii sheegtid waxa dhacay?
Ma rabo buu inaan ka hadlo, ma ii kaxayn kartaa adoo mahadsan?
Anaa gaari wata, gaariga ku saaran.
Ma rabo gaari inaan raaco, mooto ii saar.
Waxaa jeceshaa kuu sameynayso. Ubax, xaaladaada aad ay u xuntaa, mootadana waa imaatay. Marka keligaa guriga ma aadi kartin, aan guriga ku geeyo waayo.
May, caadi waa. Hadda adoo shaqa ka imaado fadhigaa guriga kaasoo wada isdhibin.
Wax dhib la dhahaa ma jiro. Adiga dhibkaaga waa aniga dhibkeyga. Marka aniga waxaa jeclaysa inaan xaafad u geeyo. Ha iga diidin.
Waa mahadsantahay.
Hayo sax. Ubax, gurigaaga waa imaanay. Inaad si tartiib guriga u gashay isku day. Ciyaalkan iyo kaa dareemin, inaad farxad u muujiso isku day. Ciyaalka mar walba aad faraxsan tahay, ayagana way faraxsan yihiin.
Saki, aada u mahadsan tahay. Aqalkaaga ma ilaawi dooni. Maantana ayadoo saan kuleelkan jira gurigaaga kaasoo kiciyay, aad iyo aada kaaga raaligelinaya.
Maya, maya, miisoo la goonin. Waajibaadka saarnaa lii gutay. Aniba ma ila fiicnaan inaa kaa taga adigoo murugsan.
Diyaar waaye, waa sii baxayaa. Teeda kale waa ogaa inaad jawaab iga sugaysid. Wuu ku soo wacaya, kuma ilaawin. Bye bye.
Laakiin Ubax, inaa kula hadlaa rabi. Lacagtan adaas kale.
Maxaa ka wadaa lacagtan?
Waa ogahay inay yartahay lacagta, laakiin adiga carruurta waxaa rabaa inaad labada maalin isku sii dabartaan.
May Saki, aada u mahadsan tahay. Hadda ku dhibay, dhib kalena kuguma dari karo.
Qabso lacagtan, ha ka welwelin arrinkaas, anaa xalinaya.
Waa mahadsan tahay, laakiin arrinkaas meesha isku xir iska daa. Abowaan ha u sheegin.
Haye, waa sii baxas, ilaali. Arrinkan inaan saan uga aamusamaan saaxiibkii Cabaas inaa waxa waaye.
Sakiyow, saaxib, wax badan aan ku sugayaa, ina baxaan rabaa. Waaw.
Saaxiib, sorry, waa isdiyaarinaya, laakiin hadda waa soo galay. Cafeteria koraa fadhisaa maahno?
Haa saaxib, qaybta koraan fadhiyaa.
Waa kula joogaa, waa kula joogaa.
Halkaa igu maaw.
Hay.
Oo saaxib.
Yoro.
Soo dhow, brother.
Waaba ka soo daagaraal noqoyaa.
Dhimar saaxib, caadi waa. Soo fadhiiso.
Hay.
Saaxib, hay.
Saaxiib, meelahana kusoo dhuumataa miyaadi?
Haa saaxib, luuqana waqti iska qaataa. Waxaan dareemayaa maanta in kulankayga aad ugu baahan tahay. Saaxib, wax dhib ma jiro?
Saaxiib, dhib saasa ma jiro, laakiin arrinka hadal u baahan aa rabay inaa kaala hadlo. Inkastoo laga fiican yahay in arrimaha faamilkiina aa soo dhex galo, laakiin haddana tan waa ku qasbanaya.
Arrinta maxaa waa saaxib? Khayr Allah ka dhigay.
Saaxiib, maanta anoo shaqada ka imaaday ayaa waxaa arkay gurigiina oo buuq ka yeeraaya. Wax yar ayaa meesha ku hakaday, kadibna dumaashi oo waxaa arkay soo kala gamaysa gabadha idin caawinaysa. Anigana waxaa isku dayay in aan Ubax ka wareysto waxa meesha ka dhacayo, laakiin inay ii sheegto way diiday. Waxay igu dhahday, "Ma i caawin kartaa? Aniga mobile ma wato." Xitaa mobilka ma lagaa soo qaatay ayaa dhahay. Haa igu tiri. Kadibna waa soo waday. Waxaa isku dayay inaan xaafadeeda geeyo. Xaafaddaa geeyey, laakiin waxaan u malaynayaa Ubax in ay wax badan xeerinayso. Inkastoo adiga familka aadan ka warhaynin, aa arrimo shaqo ku mashquulsan tahay, haddana waxay la tahay inuu buuq fara badan ka jiro meeshaas.
Saaxib, arrintaa ma sax baa?
Haa saaxiib, anigaa ku dhaha.
Saaxib, horta Ubax ani waa gabar walaashee. Guriga marka joogto waxaan ixtiraamaysa walaashee kaleeto. Ubaxna wax badan aan dareemay, waxaan iga qarinaysa aniga. Ubax ii mahayn keliya gabar guriga ka shaqayso. Waxay gabar yaroo maskiin ah. Aan aad u dareemaya duruuf badan ay ka muuqato. Aniga xaaskeyga waan dareemay wax badan aniga Ubaxna kala ilaalinaysa.
Waana dareemaya Ammaan wax badan ina qarinayso. Laakiin saaxib, aniga xaaskayga kama filanaynin saan dhan u xumaan karto.
Tiri inaa wacawaayo oo inaa laf soo jabsado u sheego.
Hal mar lambar aqoona isoo wacay, ala hadlaa wax yar. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Saki, see tahay? Wax waaye.
Ubaxa waa fiicana, abaay, see tahay?
Oo fiican, lambarkaanaa soo qaatay, taleefonaa saaka soo gatayna kuu sheegaa rabe.
Waa arrin wanaagsan. Waay, waa fiicana, alxamdulilah. Anigii iyo Cabaas ayaa maanta isla joognay meel cafeteria wada fadhinay. Arrintaadina waa u bandhigay maadaama wax la qarin kara aysan ahayn. Waxaa jeclaan lahay laakiin inaa noo imaatid haddii aa maanta firaaqaynaysid.
Walaahi arrinkii ma u sheegtay? Maya, wax ma qaban wey, caadi waa idiin imaan karaa. Intee joogtiin?
Abaa, waxaa joognaa Silver Cafeteria joognaa.
Hayebo, waa idiin imaanaya hadda.
Haya abaa. Ma balamiyin.
Thank you saaxib, waa mahadsantahay.
Adii imaanay dhahda. Ma dalab ma iska sii dhiibano?
Ay.
Maadaama ayada sugeyn.
Saaxib, naymow.
Kabalyeeri.
Waxaa u maleynaa qaybtan inay joogaan. Walaa arrinkaa inuu ka hadlina jeclaan lahaas.
Ubax.
Duuse tahay? Alxamdulilah, fiicanahay.
Soo fadhiis.
See tihiin?
Alxamdulilah.
Wallah, soo dhow.
Waa dhawahay Cabaas, ma rabin inay arrintan kusoo gaarto.
Annaga uguma talagelin, laakiin arrintan Ilaahay aa banaanka keenay. Waqtiga loogu talagalay inay imaataana jeclaa.
Abbaay, waa ka xumaa waxa kugu dhacay. Wax walbana Saki ay sheegay. Maantana anaa doortay inaan wada kulanno. Ubax, waxaan kugu wacaa waxay tahay, ma rabo qof bini aadan ah in xaqiisa annaga qaadano. Maanta waxaan rabaa wixii qalbigaada ku jiro oo Ilaahay kula ogyahay oo dhib xaggeena ka tamanaysid inaa sheegto. Ma rabo inaan adiga xaqaada qaadano, mana rabo dulmi in xaaskii ula tago. Marka wixii jiro ii sheeg, baxa.
Abo, waa mahadsantahay sida wanaagsan ila hadashay. Saki, adigana waxaa kaaga mahad celinayaa inaa arrinteeda banaanka keentid. Ma rabin inaa arrintan ay banaanka imaato, bas ma rabin inaa adi iyo xaaskaaga is aragtaan. Ammaan waa ani walaashay, mana jecli inaa mataqaanaa iska soo horjeestaan adi iyo iyada. Laakiin mar haddii meesha Ilaahay dartiisa iyo Ilaahay wuxuu kuu ogyahay sheeg ee imaatay, insha Allah wuxuu Ilaahay ugu ogyahay waa kuu sheegayaa oonayga daacada waxna ku darsanaynin. Qof markaa gurigiisa joogtid aa la baran karaa xumaantiisa iyo wanaagiisa labadaba. Wax badan waa u dul qaatay, laakiin maanta waxay soo gaarsiisay heer ay teleefonkeyga iga reebato. Abu, wax badana ani qariyay arrinkaneeti. Waxaan diidaa inaa adii Amaanis aragtaan amana isku qaylisaan. Mana jecla guri dhisan iyo xaas iyo ninkeeda degan inaa mataqaanaa buuqa dhex abuuro. Meeshaas waxaa u imaada, gurigeena u imaada, waxay ahayd inaa israaqad xalaal ah ka shaqaysto oo owlaad ku barbaariyo si ay beri ii anfacaan. Mana rabin inaan muran iska geliyo lacagtaas aa qaadanayo, laakiin qariska aa qarinaya baayo wuxuu gaarsiiyey heer sharafteeda xitaa wax laga sheego. Wiilkan shala markii aa gurigiisa kasoo shaqaynayo, adi aa ii dirto, ii fasaxday, markii aa soo noqdo waxay igu dhehaysay: "Jirkaaga maa kasoo ganacsatay? Dharkan intee ka keentay?" Weligeena xitaa qofsaas iguma xadgudbin. Aamustaankii aa aamusay waxay dhashay in lay jir dilo, banaanka liisoo tuuro, taleefonkeyga layga reebto, wax walba oo qof lagu sameyn karo lagu sameeyo. Wallaahi wax aan dhuunta ii mareynin aa liigu sameynayo, laakiin taas waxaa u liqayo owlaadeeda dartood iyo inaa lacagtaas xalaasha oo soo doontaana muran iska gelinin. Saki, adigana waa ku mahadsantahay maadaama xaqayga banaanka usoo bixisay. Labadii bilood oo ugu dambeysana lacag liima siinin, mana jeclayn inaan arrinkaas kuu sheego.
Abayo, waa ka xumahay in arrimaha dhegay ku soo dhacaan, mana filin waxa ay sheegaysid. Waa wax aad looga xumaado. Xaqaada labada bil anaa hadda ku diraayo, taleefkaada aanay sugaysaa. Saki saaxiib, waa mahadsan tahay sa arrinta igu sheegtay. Anaa arrinta soo xalinaya.
Ubax, iga raali noqo. Aad baa ugu xumahay arrin ay dhahday banaanka keenin inaa banaanka keeno.
Saasay tahay, haddana ani waa qarsa waaye. Xalay dhan markaa seexanaya waxaa igu soo dhacaya arrintaada. Markii dambena waxaa jeclaystay saaxiibkii Cabaas inaan waco oo aan wax walba la wadaago. Haddana wax walba si kheyr la ayay kusoo dhammaadeen. Soomaali hore waxay ugu maamaaday, waxaa qarsato way ku qarsadaan.
Ma jeclayn arrimahaas banaanka keentid, dhib ma laha, laakiin haddaba khayr kusoo dhammaadeen. Waana runta, hore Soomaali waxay u dhahda waxa qarsatid way ku qarsadaan, waana tan maanta igu dhacdaani.
Maya, dantaa keentay inaan sheegno. Ilaahay ayaana wax walba dibadda keenay.
Sax waaye, laakiin Ilaahay ka suko wadaan dibadda keenay. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantahay 1001 jeer sida xaqayga ugu doodaysid Saki, thank you.
Adaa mudan. Aniga waxaa ku taaganaa waa inaa xaqaadaysh. Mar walbana waxaa jeclaa inaa ku farxad geliyo, inkastoo maanta si kale u shidan tahay. Qurux socota ayaa tahay maanta.
Waxaa rabtaa inaa xishood meesha la fadhin waayo.
Teeda kale, arrimahaas marka laga soo laabto, waa ogtahay aniga adi inaa ballan lahayn. Inkastoo aynan fiicnayn in aan mar walba ku weydiiyo, haddana waxaa isleeyahay waa dumar way kaa xishoonaysaa, adiga weydii.
Waa jeclaa aniga inaa ka hadla, laakiin xishood dumaraa dib ii celinayay. Waana soo dhaweeyey arrinkaaga. Walaalkii aanan la hadla xalay toole, arrinkaaga waa u gudbiye, wuuna ku qancay. Siduu ii sheegan wuxuu dhahay waa kaa fiirinaya, qof la qaadan kara hadduu yahay na soo dhaweynaya.
Ow, seedigayaa imaan raba miya?
Haa, dalka uu ka maqnaa, laakiin beritoolu soo degayaa.
Waa inaa soo dhaweyn fiican u sameeyaa. Sambaatiyaa ka diyaarsanaa, sababtoo ah waxaa rabaa inuu adi ii kaa siiyo. Wuuna ku saxan yahay inuu ila kulmo oona ii kaa fiiriyo, sababtoo ah Soomaali hore ayaa waxay u dhahday, ushaada ninaa ka qaadan kartid ayaa loo dhiibtaa.
Saka waa ku faraxsanahay inaan waqti badan wada qaadanay, wax badan isla fahanay. Waana ku mahadsantaha. Kuleel iyo qabowtoona ma rabi haddaa guriga ka imaaday. Waa sii baxayaa, nabadgelyo. Insha Allah beri ay soo waceena, beriyowna aboowe imaana, arrinkan waa dhammayn doonaa, aniga kula soo hadsiinaya isaga.
Haddii aad iga ogolaanayso, waxaa jeclaan lahaa maanta waa maalin qurux badan inaan cabaar sii wada joogno.
Ugu dambeyntii xishood aad u weyn ayaa dareemayaa, laakiin waa ku qanacsanahay inaad joogo, cabaar uu kula sii joogayaa.
Adadalaya wiilkay waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanay. Adadalaya wiilkay waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanay.
Xaaji, see tahay?
Soo fiican eh.
Maanta maxaa kugu dhacay? Moodkaaga ma saxnay? Khayr ma jiro?
Maya, maanta khayr ma jiro. Ma fariisan karaa?
Soo fadhiisaba. Cajiib waaye. Maanta masaafada maxaa waaye?
Masaafada waxa sababaa taqaanaa. Guriga maanta maxaa ka dhacay?
Maliisa waxyoona ani. Ila hadal, wax dhac mooganiye.
Oo maxaan si caadi kula hadlaa? Telefoon isticmaalaysaabay. Ma taleefanka hadla mise adaan kula hadlaa? Taleefanka dhig, ani ila hadal.
Maxaa maanta dhan teleefon dhigaa? Wejiga ii busbuusoo saaye. Caadi igula hadal.
Wallaahi maalinba weji cusub ay ila imaanaysaa. Gabadha masiinta gurigana ka shaqayso. Waxa ku samaysa wax fiican may kula yihiin. Sidee ku awooddo qof biniaadan dhagta inaan qabato bannaan ku dirsa eegii?
Okay. Nadigaa meesha ku karkaraay hadda ogaada. Laakiin waa qalad fahansan tahay.
Saa anuu fahmaa waa sida ay tahay.
Xaaji, ma gabar 2 bilood gurigeena joogtaa rabtaa warkeeda inaa aaminto?
Arrintan gabar way ku weyntaa amaani. Nin raga ayaa intaan gaartay. Marka gabadh dhagta qabanaysa tuuraysa bannaanka jooga. Waxa kugu qasab ma garan kara aniga taa xumaantaas.
Maanta dhan waan iska xanuunsanaa, gurigeena jooga, anaa matagaayo, moodkayga khaldanaa. Way imaada, way ka qaylisay. Waxaa ku dhahay, walaale macaani, buuq marba haddaa qaylinaysid oo hawshan dhib kugu tahay, iska bax, orod. Laba naagoo is afgaarsana waa nahay. Taleefankaa qaadaa ku dhahay, wayna ka tagtay.
Kolley meeshan dhaaraa tiilay. Wax kastoo dhacana Allah ayaa og. Gabadha taleefankeeda keen.
Anuu taleefankeeda maxay daba dhig meelahaas u yaalaa, anaa fadhiga aan hadda kaltoosiimaan ka arkinay. Laakiin xaaji way khalad fahantay. Yaan la ii kaa dirin. Ninkii naagta inay been soo sheekaystay, maxaa ka ogtaa in liib kaa diraayo? Ma maanta waxaa keentay inay dad warkooda igala soo hor fadhiisatay? Anoo xaaskaaga ah oo weliba xanuunsan.
Wixii jira Allah ayaa og.
Khayr Ilaah ka dhigo, laakiin saan ku malaynayn in liib kaa diri karo muu malaynayn. Waxaa dhahdaa baxaysaa dahabka iyo doolarka meesha hore sii qaada sii goy. Nahoy taleefon meel cagaaran ee bakhaa wala stays. Hore ii dhaaf. Soco.
Abaa, telefoonka lacag yar iigu jirto.
Caadi ba iska dhigi, ka waranahay warka inuu waaweynka dhigayaa u maleeyay.
Waaba daqon caadiya, maba ogo gurigan 4 sano inaa usoo gurguranay ninkan iyo hantidiisa u dhex fadhiisan lahaa. Naagtaan sharteeda ma yaro, biyo intay kusoo gaarinaan iska muusaa, waa inaa warkeed meel kusoo xiraa. Ee macquul maaha.
Kolley gabadha taleefankeeda qolka waa ka soo helay. Wixii jira Ilaahay og. Mana raba xaaskiina ku degdego. Gabadhina waxaa taleefankeeda sii waay. Xaaji, taleefankii waa soo helay.
Xagee kasoo heshay, xaaji?
Jikadaa ka soo helay. Oo iga qabataba. Halo, ubaxay baa, taleefankaada waa ku hayaa, gurigan hoostiisa imaan kartaa? I thank you. Gabadha taleefankiina hoosay joogtahay.
Ay soo dhaqso. Inan gubaab u malaynaa soo macal.
Cabaas ubu raal noqo, waa kaa soo baxaa umaleyna cabaar maa meesha istaagsaneed.
Maya abaay, haddaan soo degay. Abaay, raali noqo, wax walboo dhaco ka raali gelinaa.
Waa mahadsantay abuu, caadi waaye, wax walboo dhacana wanaagaaga ku hilmaamaya, ammaanina walaashii waaye. Waxaan rajeynaya insha Allah goobtaas goobka qurux badan inaan isku aragno.
Taleefankaada waa kana, wax kasta oo kuu dhacan waa ka raali gelinaa.
Haya abuu.
Lacagtaadina waa kuu diray, raali noqoya.
Waa mahadsantahay adigana.
Hay abaay.
Haya abuu.
Hay.
Haya abuu Cabaas.
Ya abaay.
Waxyarna kula hadlaa raba abuu.
Maxaa waay?
Abuu, wallaahi waxaa la dhahay waxaa la haynin lagama hor dhaco, laakiin inaan kuu sheego waa qasab maadaama walaalkay tahay. Waxaa rabaa abuu inaa guursado.
Waaw, guur?
Haa.
Maasha Allah, ma guursanaysid?
Haa.
Farxad weyn waaye, maasha Allah, khayr Allah ka dhig. Hay.
Waa mahadsantahay, inaa farxadda iskula wadaagaa rabi.
Maasha Allah, guurkaada soo dhaweynaa maadaama walaalka ahay. Masidiq Maxamed Ribirwais hadda ma sheegay.
Walaahi dumar iska ogtaa muho, waa kaa xishooday. Arrintana kediisay ahayd baani xataa mataqaanaaye hadda inuu dhacay iyo waxaas ma sugeenin.
Okay, hay, hadda inaa barto waaye si aan kaaga jikin maadaama gabar aad u fiican tahay.
Soo walaasha kuma kalsoonid inay caqli badantaa soo ma ogid?
Haa.
Anaa soo fiiriya xaaladiisa, seef waaye, maalinta xalwada lee lagu wacayo insha Allah.
Laakiin waa ogaa Ubax waxay wadayn saaf yihiin, waa soo dhaweynaa. Waxaan dhihi karaa Ubax ninkii helay gabar ayuu helay, waa gabar wanaagsan, karti badan.
Waa mahadsantahay abuwe, aad iyo aad aa u mahadsantahay. Abaalkaaga waxaa kugu dumaaqaan walaalkayga weyn booskiisa ay igu jirtaa.
Waxaan ka codsan karaa walaalkaa mihiyo?
Haa.
Anaa ku bixinaya.
Sharciga ka yaala taas, hadda adiga bixin lahaabo.
Insha Allah, diyaar waaye.
Haya.
Waan ku faraxsanahay maalintaada, waana kuu mahad insha Allah, weliba si qurux badan oo soo libsanaa.
Haya abuwe, khayr isku ognahay.
Guuleyso.
Haya abuwe.
Hay. Haji, hay.
Gabadha taleefanka soo siisay?
Haa, gabadha taleefanka waa siiyey, waa naga soo xaliyey. Bilis waa ku baryaa, mar dambe wax sharaftan hoos u dhigaya ha samaynin.
Haye xaaji, haddaa iyada soo xalisay, anna waajibkayga wuxuu yahay inaa xaajigayga xaliyo. Isma lahayn qaladkan saan u weyna xaajigaaga ka galay ama waxaasaa wax weyn naqanayo. Iga raali noqo, farxadda kugu aqaana hadda imaatay.
Oo farxaddan ku keenayay Ubaxa wax farxad la sheegtay.
Maxay kuu sheegtay?
Waxay ku tiri waa aroos rabaa.
Hooyo aroosaya?
Kolley mii sheegin, laakiin wuxuu sheegtay inay Ubax aroos rabto. Ana aadan ugu farxay arooskeeda.
Ilaah u barakeeyo.
Laakiin wejigaad muxuu soo bedelay?
Ani waxaa u malaynaa gabadhaas inuu shalay damac kaaga jiray ee maanta warkaas waxay kugu sheegtay inay feelingkaaga iyo dareenkaaga keliya aragto.
Ruuxaas ma jiraane, gabadha miskiinta waxuu qabtay ka colfiyoobaaw.
Ilaahow nolosheedan isbedelaysa kheyr iiga dhig.
Halo.
Halo Ubax, ii waran, see tahay?
Sakii fiican, see tahay?
Hadda kadib looma baahna inaan ku dhaho Ubax.
Sababtoo ah waxaa noqotay xaajiyadeeda.
Ha iga xishoodsiinin.
Inaa ii fiican tahay rajaynaa.
Alxamdulilah, aad baa u fiicanahe.
Waxaa rabaa wax yar kadibna kuu imaado.
Hay, hadda ma ii imaanaya?
Wax badanna inaa ka hadla ma rabi, wax yar rabi inaa kuu sheego. Marka isii diyaari, saacadaha soo socda kugu soo foodlaya.
Hay, waayaha.
Hay, noo sheeg.
Qalbi saaka waaba ku waaya dhaqsada intee u kala xadeen?
Qalbi saakay yar saaxiibkaa intay iga waday soo ii sii waday, wuxuu ii geeyey odayaal. Maanta safaraysaa lagu sameeyey waa leeyahay.
Kaan soo fadhiisa istalka hay ku sheekeynne. Warsi.
Waa fiicanahay, meesheedna qaadisay.
Ha mashquulinay, warkii ii sheeg.
Qalbi saaki markaan baxayay waa hurdaysay. Waxaa isla xaajada hurdada ka kicin. Anuu waa baxay, yar saaxiibka irin taagnaa soo ii sii waday meel meher oo geebo, xataa meher uma diyaarsan. Dharkayga fiiri.
Waarkuyaa si simbal oo caadi ah u labisatay. Haye.
Yala marsana ma taqaanaa?
Ismeersanaya.
Wax beerka maxaa dhacay qalbi? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Magacaysa Nasrana ay sheegaysaa.
Run waaye.
Nimanka naga soo horjeeda saaxiibka magaciisa ma qaani inta ii shaqaynaysaa is guursatay.
Haa, saa ula yaabta ana ula yaabay, saa kala yaabay ku noqotay. Laakiin markaan arkay kadib waa ka farxay, sababtoo ah saaxiibkii wiil wanaagsan waaye, Ubaxna gabar wanaagsan waaye. Laba qof oo isku qalmi ahayn. Aad aan ugu farxay gurigooda. Ku faraxsanid miyaa?
Naagtaas mascamina dadka dharka ugu jirtaa. Ilaa isku barakeeyo. Naagta gurigayga kala cararaya dariskayga noqotay.
Hadday noqoto maxaa ka jaban qalbi meer cismiya?
May xabiibi, ma aadi karaa aroos ama maalmahan waa xanuunsanaa wagte. Mana iga haysan, mana ku faraxsanin aroosaada.
Haya, dhib ma lahan, waxaad ku faraxsanayn caadi waa. Okay.
Okay.
Hay.
Lambara aqoonan fariin dheer iisoo dirayaa waaye. Ana codsi shaqa ma dhiibanin waayadan dhan yaa waaye, laakiin waan wacahay.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aa walaal, waxaa arkay fariintaada. Waayadii ugu dambeysana shaqa ma raadsan, dhowr bil ka hor shaqa raadin jiray. Yaa kusoo siiyey lambarkayga?
Walaal, adiga aqoon iima lihid, anigana aqoon kuma lihi. Laakiin waxaan ahay qof shirkad furtay, waxaan raadinaya qof shaqo doon ah. Nambarkaadana waxaan ku helay xog la iigu soo diray WhatsAppka.
Okay, waa mahadsantahay walaal, aad iyo aad aa u mahadsantahay, laakiin hadda waxa waaye markii aan shaqada raadin jiray iyo hadda nolosheeda isku mid maahan.
Haddii aan shaqo diyaar u ahayn, waxba isku yeelin, waa iska digi kartaa.
Qof baa jira hadda nolosheeda ku jira, qofkaasi tiyaa la wadaagayaa, kabacdi kuu soo hadlaa.
Aniga hore kaama shaqaaleysiinayo, keliya waxaan rabaa inaan wada kulanno. Waxaa ku fiican tahay shaqada aad qabanaysid, xogtaada inaa meesha ka ogaadaa rabaa. Okay, haddeertaan meel coffee iska fadhiyaa, maqaaxiya. Haddeertaan jaanis hadaa heshid iyo imow sida ugu dhaqsiyaha badan.
Okay, wax yar kabacdi waa ku iman karaa.
Waan ku sugayaa.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.
Hello Amaani, inaa fiican tahay rajeynaa. War badan kama gaari. Qoftaa ii dirtay waa balamiye, way soo socotaa. Adigana isku day si degdeg inaa ku imaadid maqaaxida aan ku kulmi jirnay. Yes.
Abuu qor waa joogaa ku aaway makarkooyi.
Hay, waa ku jeedaa. Hore soo soco, qof hortaada fadhiya waa anige.
Walaal, waa ku salaamay. Fariintaada ay soo gaartay markii hore waa fahmi waaye, laakiin markaa ku soo wacay ay fahansiisay. Waa sax, aad baa ugu baahanahay shaqo, laakiin waagii hore ugu baahi badnaan jiray. Ma isdhehaynin shaqa heli doontaa.
Dib balaan, soo dhawow. Magacaygu waa Shaafi. Waxaan furtay shirkad cusub, waxaan u baahay shaqaale cusub inaan qaato. Aniga adina waxaan ku wada hadalnay WhatsAppka, waan wada xiriirnay. Adigana waxaa i tiri waxaan soo hadlaa qofaan la soo xiriira, macnaha aan arrintaas kala soo tashanaa. Jawaab adigaan kaa sugaya marka, mana rabi inaan waqti badan kaa lumiyo.
Ano
Fariintaada markaa arkay markii hore waa fahmi waaye, laakiin dib adaa iga fahansiiye. Waa rabaa inaan shaqo helo, aadna waa ugu baahanahay. Way jirta xilligan xilli aan ugu baahi badnaa, laakiin mar kastaba lagama maarmo in la shaqaysto.
Exactly.
Haddana waxyaabaha aan ku fiicanahay, waxyaaba badan oo ku fiicanahay, laakiin boosaska ka bannaan shirkadaada adaa ii sheegi karo. Dan waa ogaanayaa wixii aan ku fiicanahay, waan kuu sheegaa.
Ku aaway hee qofta weyla joogtaay?
Waa isla fahanay. Insha Allah waa soo shaqo gelin doonaa. Mar kaleetana isla soo wada hadlaynaa. Haddana waa u sheegi karaa saaxiibkay inaan shaqo bilaabayo, sababtoo ah resultigii waa haystaa iyo mataqaanaa go'aankii saxda ahaa. Waa mahadsan tahay.
Howlo badanaa ii yaalo, adigan jawaabkaa sugayaa.
Salaamullah.
Hi.
Inaan ku arko waa ku faraxsanaa, laakiin waxaa iga farxad badan maanta shaqada ay qabatay.
Waa ogtaa waxaas wax ka badan aan qaban karaa. Inaan caawa qoftaas la kulmo waxaa ii fududeeyey maanta xaafadeeda tegey. Xogteeda dhammaystiranna waa soo ogaaday. Waxaa ugu sheekay inaan shirkad cusub furtay, shaqaale cusubna aan u baahanahay, saas awgeed aan kusoo xirigeliyay gabadha.
Oo ma ogeen dadka inay lacagta saan dhan uga waasho. Ila naagta hunguri weyna waxay isdhehaysa labada meel malab ka dawaala, laakiin ma ogeyn inaad dacaar ku noqon doontid.
Hadda waxaa umaleynayaa dantaa lahayd inaad ka gaartay sawirada iyo fiidiyoyaashii kulli inaad ka qaadataa umaleynayaa.
Santaa intaa maanta ii qabatay.
Ayagiisoo qurxayno.
Adiga hunguri weynina ma daysid. Anaa lacag kaa dharjinayo, howsha see tahay uu qabo. Taas ka jiifa. Saa kaaga qurxiyo waa arkaysaa. Haddana shaqada see tahay uu qabo. Waana daahsanahay, waa kaasii tagaa.
Soo fadhiiso. Ugu dhacdana ismarteen, soo fadhiis kaale. Ay jawi ka sheekee.
Jawigeena mala qiyaasi karo maanta.
Ay mo adoo daalantaa umaleyna. Xishoonaysaa mise anaa umalaya?
Maya, laakiin waxyar waa xishoono.
Waxbaa xishoonay. Guriga gurigaaga waaye. Inaa daalantaa umalaynaa teeda kale. Ayaantaa dhan see ugu hurleeda ka fikiraysa.
Sax waaye.
Ay guriga makuu kala tiltilmaamay moo? Yaa?
Haa, dabcan horaa u imaadee.
Ay tartiibkaada qolka jiifiska aad. Anina waxaa rabaa inaa ilmihayga waqti la qaato. Taas fiican ugu sheekaysto.
Ma i burseen miya hadda?
Haa, naga tag. Sax moo?
Ay baashaala.
Ay maasha Allah.
Warkiisii qaldan.
War maxay warka ii sheegi rabta ii sheeg.
Haa, wejigaa xasuus leeyahay.
Wejigeyga wax makaa gelin, warka ii sheegi rabta ma ii sheegi.
Horta isdeji, shaydaankan iska naar. Wax dhibaatay jiraan ii sheeg.
Dhib buu jiraa, weliba dhibyaalaa jiro. Waxba aan mataqaanaa luuqmanka ay soo marmarin, warka ii weydiid waaba sii ogahay. Ii sheeg warka ii weydiid.
Haa, waxaa ku
Taleefkaaga fariina kuugu soo dhacda lagu soo hadlayo fiirso. Aan waqti kuma hayay. Carruurteyda ay maanta tabaan.
Horta kaale ha istaagin.
Hee, maxaa isku sheegnaa markaa?
Ilaa hadal soo fadhiisano qolaalaas iiga tegaysaa adiga. Waxaan kaala hadli rabaa ma ogtahay. Mobilkayga maxaa kusoo dhacay?
Arag adiga ma kusoo dhacay. Furo. Isma lahayn maskariya gabar uur u yeelaayo adigan kugu qiyaamayo.
Miyaamin yani waxaan inaa waxba aanan ka ogeyn. Arrinta aan rabo inaan kaala hadlayo waxaan inaan islahayn.
Arrinta igala rabtada tanaaba igala xanuun badanaani barashadkana jirtay.
Aniga ma ogtahay waxaan kaala hadli rabay yani saameynta ii geysatay.
Maxaa waaye?
Laakiin ima aadan weydiin waxaan rabay in aniga kaala hadlo.
Maxay yihiin laakiin waxaa igala hadlay?
Aniga maanta sawiradan ayaa taleefankayga lagu soo diray, bal ila arag.
Ee aniga qofkan see yaa kuu soo diray, laakiin see lagugu soo diray?
Ma aqaan lambar aan ii sheegnay ii sheeg. Yaa qofka la fadhiis?
Maalin horeta markuu meherkan dhaca, maalinta ka dambeysay ahayd intaa gurigan usoo guuray, qofaa waxay igu dhahay shaqaa ku hayaa. Taas waa ula fariistay. Haddana shaqadii iyo wixiiba kama helin, welina ima soo wicin. Waxaa u malaynaya inaan qorshe tahay. Waan ka sheekaysanayna. Calaa kulli xaal, ciyaalkayga baskiis xilligu imaanayaa la gaarin oo kusoo laabanayso.
Haye, soo laabiye.
Okay. Ay. Waa saaxiib waxay wejigaaga meelaa ku arkintay waay.
Waa laga yaabaa mid.
Okay, hadda fahmay. Soo mateed wiilkii shaqaa ku haya ilahayo habeenkii maalinta kafteriga way fadhiisanaya. Amaan haddii aa walaaltinimo ugu shaqaynaysid waa gaar oo shalay qaar waa la imaanaysid, laakiin haddii aad lacag ugu shaqaynaysid, lacagtaas lacag ka badan oo weliba laba jibaar anaa ku siinaa. Okay, hadda waxaa kaa rabaa gurigeed soo masajid shaqada ugu horeysana ku sheegaa. Hadda qofkaas sita markaa u tagtid dhaqsaha ka imaan ilaa iyo aniga aa warkaasoo siiya.
Girl, I need you, girl, I need you. Never leave you, girl, I need you. Girl, I need you, girl, I
Ah, hello. Waxay ma ahayd. Hadda guriga soo gala ku marayo.
Abaa, soo dhawow, gugura gurigaaga waaye.
Thank you, waa mahadsantahay, waa dhawahay.
Sakin waa kaasa.
Oo Cabaas.
Ku sheegay.
Saaxiibka Siki. Saaxiib.
Iyo warasata. Alxamdulillah, maanta soo diray. Xaalku sheek sheeke. Alxamdulillah wallahi. Hadda soo fariis guriga isbarkeen.
Saki, maanta Cabaasna kuu sheegina bilamid.
Dhib ma lahan, Cabaas guriga waa imaan karaa ama ka maqan xataa waa imaan karaa. Soo saaxiib.
Saaxiib, waa mahadsantahay, waa dhawahay. Waxaadna waa mahadsantahay walaashay. Waxaan ku faraxsanaa maanta guri saa u qurux badan oo aad marwaa ka tahay inaan joogo.
Waa mahadsantahay bo. Waxaa dhihi karaa dadaalkaasiis aniga bismillah adaa ka dambeeyey. Waxaa rabaa arrimo kaletood inaan kaala hadlo.
Maxaa arrimaha?
Haddii la kala dhammaado, ma fiicni in maanta dhan iska daba noqnoqdo oo wuxuu laysku sameeyo oo lais cadowtiimeeyo, ma fahamte? Walaashii Amaaniya dacwo ka ahay shalay toole markii ay xumaysay ee wax kasta ay u samaysay, adi madaxaaga u sabri adaan iga dhahay sida saxda ah. Gurigaasaytana adoo kugu taagnaay. Maanta anuu guri samaystay, gabar walaashiina ah oo deris idiin ah, ilaa weli Amaan maysan iga daba harin ee luqaafee igu wadaa. Anisaki maanta waa isqabsana, waa isku xanaaqnay. Ano u xanaaqsan ee barnaamijkii ayada ka dambeysay darteed ay tahay mar aadayo Ilaahay wixii iftiimiyey. Wiilkii kala shaqaynayay ayada barnaamijkaasi is aragnay, waana mataqaanaa wax kasteetan uu iisoo sheegay. Hadeertaaniitana gurigaa wuu joogaa.
Ani gurigeyga?
Haa, gurigaa wuu sii socday.
Oo maalin guriga ani jooga?
Haa buwe.
Wuxuu mahadsantahay soo dhamaynahay.
Kolka nacabku kaa soo dhex galo nadal jacaylkii leh, nabaduna cirkaas ka tagtay noqota reer waalan, naana isku raacdiyo ka filo habarku soo gaadha, naana isku raacdiyo ka filo nabarku soo gaadha.
Wallahi aad mucjisaadta waa kaa qayli, wallah in iska ilaaliya mudan tukadan.
Saaxiib, wax kalena waa rab inaan kaala hadlo. Maalmahan waxaa kaa dareemayaa gaabis iyo inaadan sida hore ii ahayn. Waa ogtahay ninka inaan jaceyl ku aroosan. Haddaa u baahana ninkan inaa jeclaado ama aa u tarmana ilmaha u dhali lahaa. Waqtigii aa qabsanan 6 bilood bisaa ka hartay. Gurigan kala wareejintiisana way soo dhowday. Waxaa sugayaa oo keliya inta guriga magaceyga lagu qoraayo sabarloogada aan gacanteeda kusoo dhaceyso. Markaas waa Cabaas barana amaanida cusub. Iyo adi sidaadii hore ii ahow. Cabaas!
Amaani.
Cabaas!
Waxaa arkaysi, waxaa maqlaysa run maan. Wiilka walaalkii wax ma naga dhexeeyo.
Amaani, dhegeyso.
Xiqdii xumaanta gabadhan guriga shaqaynaysa ku haysay ayaa maanta soo baxday. Kafta kaftan aan malayn jiray, laakiin wejigaa dhabta maanta waa bartay. Soomaali ku maamahdaa beenay maxaa orod leedahay intii runka hadda imaanayso. Waxaad tahay waa bartay iyo qofka aad tahay. Adiga dhegeyso, intii gacanta gaarin guriga socod bax bax horyaa.
Cabas waa walaalkay.
Aamus, intay gacanta ugu gaarin soco guriga bax. Gurigan dhaxalka aabbaha maaha, riyo beenaa ku jirtaa. Maxaa goortay? Soco raac, waan iga furantee.
Cabas anma fure.
Waa iga furantaa, bax soco.
Nabsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqotin nasiibka nasiibka ma kulanteen anaa maysanuulahay inanta nuulahay inanta.
Hay miska bixi marka aniga aad xisaabaa sukaan laaban waa ogtihiin.
Maxaa dan ayaa soo gashay?
Naakaal uu leeyahay iska birin nolosha ku dhimata bartan soo istaaganaa kuu sheegaye. I dhegeyso. Waxaa la dhahaa god sireed ha qodin. Haddaa qodidna ha dheereyn. Ku dhici doontee lama oge. Nolosha sidaa iigu jijiidi jirta moogteeda sidii maro la nacay camal. Maanta dhiiqadaasi dhiiqa ka darnaadaa dhex taagan. Hadda adi jaranjarada qaybta hoose u degeysaa. Gurigana waa iskaga bixaysaa, maalin dambena soo ma geli doontid. Laakiin aniga marwo lagu qabaa ahay. Baatiyaa ka wataa waa laaban rabaa. See kugu tahay?
Maanta saan u weyn inaa igu samaysa ma ahayn.
Horey Soomaali waxay u dhahday saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Sidaa igu samaysa le kugu sameeyeen. Aniga ammaankaa bugsiin rababo. Waaba iska kaa dayin rababo. Ilaa miskiin yar baa tahee. Shaxkaa waaweynaa ciyaare. Yaa ku dhahay guurkayga iyo nolosheedii afaarahayga iyo ninkayga soo gal. Maalintaas le aniga go'aansaday inaa kabaha kula gashto. Daqiiqadna kama soo wareeganin. 3 maalin le ay u qaadatay inaa bannaankaas kusoo tuuro.
Shaafi, adna waa i khiyaantay soo maaha?
Fiiri. Shaaficina iska daysid. Arrin yaroo ku anfacaya ku sheegaya dunida shaqa kaa sugaysa koodhe. Ciyaar ciyaartii iyo cabaaska iska cuni jirtay ilaa way soo dhammaatay. Lacal haddii ay nolosha kugu soo ciirto. Carruur yaryar ay joogto. Qof iyo xanaaneeyana waa u baahanahay. Haddii aad shaqo u soo baahato, way soo wici kartaa ilaa lambarkayga waa taqaanaaye.
Nabsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqotin nasiibka nasiibka ma kulanteen anaa maysanuula.